Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelanayno xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Daawadayaal, waraysigan idinkaga imaanayaa xafiiska warqabadka ee TV-ga Hoyga Banaadir uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Kerow ayaan soo dhaweynaya. Xildhibaan, soo dhawow.
TV-ga Hoyga Banaadir waan ku dhowahay, adina waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay.
Waa tahay xildhibaan, waxaa warbixin kooban naga siisaa dhanka iyo gobolka Gedo. Waxaa ka jiro iska horimaadyo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka iyo qulqulatooyinkii ugu dambeeye. Haye xildhibaan, soo dhawow.
Walaalo, waan dhowahay, aad baan aadan u dhowahay. Markaan soo gala arrintaas ayada oo Geda markaan soo gala baryaha masaalo socoto dowladda federaalka dhibaatooyin badan qalalaasa sidii abuuray maaragtay inay Al-Shabaab waddanka ku xoreyso. Waxay u dhaarteen ay fuliyaan maaragtay ayaa sidii Raaskamboni markaan ka bilaabay gala u dambaysa markaan ka bilaabay dhib badan ayaa waddanka.
Waa tahay.
Marka calaxaata dowladda federaalka wax abaal ah nooma sida u duqanay oo aniga ugu hambaliyay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waa og tahay waqtigii doorashadii wuxuu tagay ilaa madaxweyne Xasan oo kasoo baxa wuxuu joogay maaragtay Xamar uu joogay. Sidaan ugu nasnay noogu hambaynan alaa Xasan Raaskamboni uu ku bilaabay intaas 90 iyo intaas oo ruux maaragtay oo ciidan maaragtay ayaa ku nafbaashay ciidanka soo duulay. Ra'iisul wasaaraha habeen hore waxaan ka maqlay xuduudaha tagayna, ra'iisul wasaaraha habeen hore ka maqlay xuduudkaasi uu tagaya maxay tahay maaragtay xuduudka haddii uu tagaya anaga federaalka ka tarsanay annagaan joognaa.
Waa tahay.
Raaskamboni waxay lagama sheenan ay agoon tahay waxba biyaha lagama sheenan. Madaxweynaha tii ay taagan tahay ayaa tii labaad maaragtay intii lasoo diray ayaa intii inta gara maaragtay ceel waaqa maaragtay badaxa dhibaatooyin badan ay ka riday, dad badan ay ku geeriyoodeen ka dhashay, dhimasho badan ay ka dhacday. Mas-uuliyadeeda maaragtay Xasan Sheekh kale, Xasan Sheekh annaga hadal waan ka daalnay oo si kasta ku daynay ilaa madaxweyne waxaan rabnay maaragtay qaab madaxweyne wax u dhaartay uu ku dhaqma wax hadal lagu waayo maaragtay xoog laguma helaay.
Waa tahay.
Xabad lagu ridana xabad baa lagu ridaa, ma garan.
Waa tahay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, dhibaatooyin badan buu na gaarsiiyey dowladda Jubbaland, sidaad og tahay na gaarsiiyey. Marka dhibaatadii ila ahayd maaragtay ilaa hadda maaragtay anaga wax aan hayn ilahay ma jiro. Kulley warar waa meelaha idaacadaha waa waxa sugro hadda aan ka hayna annaga maaragtay ma jirto. Heshiis baan dalbanay, wadahadal baan dalbanay, wax kasta ayaan samaynay, mar kasta ayaan galnay. Ninkii qorigii buu la soo taagay, haddii qorigina waxba ku qaadi waayo maaragtay kulley wadahadal maaragtay ninkii qori wax ku qaadi waay ku qaadi waay si diyaar uma yahin qori anaga, laakiin wadahadal diyaar ugu helan. Haddii qorigii nooga bedel haddana weli qorigii ma garan.
Waa tahay. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in hadda ay gobolka Gedo ay isku diyaariyeen ciidamada Jubbaland ay doonayaan inay dib ugu laabtaan fariisimihii hore looga qabsaday ay dowladda federaalka ay ka qabsatay. Arrinkaasi xildhibaan maxaa ka jira oo aad kala socotaa?
Walaalow, horta sida inaan madaxda oo ciidamada inaan weydiista maaragtay jirta la raagtay marka warbixinkaasi lama horaan waaye. Aniga guddiga ammaanka oo dowladda Jubbaland ka tirsan ammaanka in maaragtay arrintaas waxay marka waxay weydiiso waxaa qasbiyan maaragtay haddii inaan maaragtay wax heshiisiya la waayo ina fariisimada ay ku noqdaan wadanka Jubbaland baa xukunta Jubbaland, Kismaayona waa Jubbaland maaragtay meel aan kala soconay ilaa waqti ma jiro. Dad shacabkaasi maaragtay annaga xukunaa. Haddii ay ka qaadi waayaan maaragtay jar meesha ay ka qaadi waayaan waxaa qasbiyana maaragtay taasi ma galaysaa maaragtay maanta galayna baryaan galay kuma laakiin sida qasbiyana ma garan.
Waa tahay. Sidee wadahadal lagu samayn karaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland si ay kaga heshiiyaan colaadani ka dhex aloosan gobolka Gedo?
Waxaa wadaha lagu helay ciidanka uu soo qaaday oo anaga na dilahay shacabkii bara shacabkii xabad ku ridahay masaajidda Cabdirashiid u watay xabadda ha joojiyo maaragtay qalka qaatay wadahadal maaragtay Soomaaliya mar kasta waa tagayna maaragtay wadahadal maaragtay ha sameeyo Soomaaliya Xasan Sheekh Kariis walaal Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay wadahadal hore anaga ugu daay haddana in wadahadal uu kale anaga laakiin wadahadal baa u nahay xabaddan in wadahadal lagu bedela Soomaaliya. Walaalo walaalo way ibasar aan kugu tira way xabaddan ula horta inuu iska dhaaf waxa meesha u geey ciidan ma dhihi karna dadka reer maaragtay shacabkii oo ciidamada gobolka inay meelaha ku jiray waa aragtay anaga ciidankaan qabnay oskax baan ku daba wadnay ayagoo maaragtay isbitaal baan geynay wanaag baan maaragtay aan diyaarad ku saaray kuweena Jubbaland la qabtay meesha lagu qabtay tii camera laga qaaday weriga waad u jeedaan maaragtay oo la jiiday sidii maaragtay ciidamada la jiiday waad arkayseen. Annaga Soomaali baan nahay, Soomaalima arrintaa waxa Soomaalnima aqoonsho weyne maaragtay qof kaloo heshiis arkay marka Soomaali ogol Xasan haddii maaragtay ciidankaas inta meesha u gey intaasoo bilood isla haynaa cabsi nagama hanay joogo wax wada socda ley muga shacabkii maaragtay shacabka waan ku celin lahayn ciidanka Jubbaland waan ku celin lahayn magaran.
Waa tahay. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo kusoo fool leeyahay, uu imanayo, uu kasoo degayo. Arrimahaasi ayaa maalmahan soo baxaya. Arrimahaas iyaga maxaad kala socotaa?
Media waa been badan yahay, media waa been badan yahay. Ilaa laga arka anaga madaxweyne Soomaaliya hadda ilaa media hadalkiisa ma qabsanay, number rabitaankiisa waa maaragtay ku shubo, fallan ku shubo way media ay badan yihiin. Waxaa mediayaalkeena oo dowladda Jubbaland oo mediayaalkeena maaragtay ma hayo, madaxweynahana akhbaar kama hayno, laakiin waa asaga imaan doono. Wixii asaga uu noo sheegay, wixii wada hadal asaga uu qaato maaragtay wanaag maaragtay oo heshiis uu qaato, aniga waan qaadanaya, waan ku qasbanaya. Laakiin waxaa sida maaragtay media kama weli waxaan hayna maaragtay oo ajendadan oo heshiiska maaragtay ajenda uu leeyahay, nidaam badan baa leeyahay. Wax xagga wax baa dhacay, dhib badan noola geystay. De wixii madaxweyne nooma soo sheegay anaga maaragtay waxaas maaragtay media ma aaminayna, ma garan. Intaas sida maaragtay kolley anaga waxaa nala soo gaarsiiyey male dowladda Jubbaland maaragtay madaxweyne waa maqan yahay, waxaa la soo gaarsiiyey male median ka maqan. Arrintaas sida wax sugana maaragtay ma war maaragtay rabitaan maaragtay meelahaas wey. Annaga ciidan weli ilaa weli waxaan sugu haynaa maaragtay heshiis baan diyaar u nahay in ciidankaas meesha la geeyo, maaragtay dowladda meesha lagu geeyo. Ciidamada federaalka waa joogaan, dharka waa joogaan, garbaari waa joogaan, inta waa joogaan. Tan wada ciidanka Xamar uu ka keenay maaragtay oo Cabdirashiid dadka uu ku dhamaynayo, shacabka uu ku dhamaynayo, masaajidka lagu gubahay maaragtay koley malaysanaya maaragtay dowladana maaragtay madaxweynaha asaga ugu sarreeya, ciidamada taliya xoogga asaga waaye. Wixii asaga uu noo keenay madaxweynaha ayaan anaga qaadanayna ilaa saacadda maaragtay midiyaana raacaynan. Xasan Sheekh dhib buu noo geystay, dhibaatadii uu noo geystay, shakhsigii uu noogu geystay, shaarkii dowladda noogu geystay, hubkii adduunku uu soo dhiibay waa la socotaa maaragtay dagaal badan maaragtay waa la socotaa dhibaatada asaga dhibaato Xasan Sheekh Maxamuud geysanan. Waa doorasho oo xaqa hatana ma rabin iyo doorasho qabsanay in qabsanay la isku galay. Haddii aan doorashadeena xaqa maaragtay u dhacday maaragtay sidii lasu dooran jiray dastuurkeena si ayaa qabsanay. Xasan xabadoo maaragtay nagu bilaabay waad ogtahay maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay warkii saaka ku hadlay, wixii kii duhurkii uu ku hadlay iyo kii maanta uu ku hadlay warkiisa maaragtay isma laha. Hadda sida ay tahay dhibaatada loo geystay, wixii wada hadal oo maaragtay oo heshiisa waan ogol lahay. Ciidankaasna maaragtay waxaan ugu digaynaa ciidankaas meesha horta intuu joogo wada hadal maaragtay ma galayo. Shacabkii baraxa maaragtay aan kordhay ayaa maaragtay ku jira. Ciidanka ayaan celcelinlahay, aan reebahayna way qaban karaan maaragtay Cabdishar kuma jira kara markaasi nus saac kuma jira kara. Marka madaxweynaha dowladda Jubbaland wuxuu leeyahay suga suga sida uu leeyahay kulli asaa akhbaarka sugaya, laakiin waxaan ognahay maanta waxaan kuma jiraan, waxaan ognahay male.
Waa tahay. Marka hadda wadahadaladiina aada la yeelanaysaan dowladda, sidaan aan u fahmay, waxay u dhigan tahay ilaa Cabdirashiid Janan uu ka baxo deegaanada uu gacanta ku dhigay, wadahadal dowladda lama gelaysaan.
Hadda walaalow, shacabkii magaaladii maaragtay oo iska lahaa deegaankii, odayaalkii, dhaqankii banaanka ay magaalada maaragtay waa dul fadhiya, 5 kilomitr, 8 kilomitr ay isu jiraan.
Waa tahay.
Meel furo magaaladii madax dhibaatooyin maaragtay lagu haya, kufsi dhac ayaa lagu haya. Ciidan meel kale laga keenay. Ciidamada Jubbaland maaragtay waa kulan lahayaan ilaa Cabdirashiid meesha ka baxa. Kolley wada hadal markii xabadda barbarkooda maaragtay xabadda lagu dhaar xabadda meesha laga bixi, ninkaas sida meesha laga saaray. Reer Jubbaland, reer Jubbaland waay, hooyo aabbo waay, ma nihin qabiilkii maanta Kismaayo joogkii Xamar joog waa hooyo aabba reer Jubbaland dhalinyara. Madaxweynahana waa Axmed Islaam, asagana nabadda waa ogolaya, wax kasta waa ogolaya. Laakiin intii Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay maaragtay qori uu haysto shacabka magaalada uu kicin lahay, annaga maaragtay wax wada hadal kolley maaragtay qaadanayna ilama ahaanin saan malaynaya.
Waayahay, ugu dambeyntii hadalkaaga ugu dambeeya, dardaarankaaga muxuu noqonayaa, xildhibaan?
Dardaarankeedu wuxuu noqonayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu baaqiyaa Xasan Sheekh Maxamuud wax tale ee shacabka Soomaaliyeed, culamaa udiinka warwaratash shalay hadda waa aragtay maaragtay nimankii maaragtay samata bixintii oo guddoomiyihii maaragtay kasoo macluumaad waa arkaysa maaragtay shalay dayra si lagu yeelay waa arkaysa. War waxaa siida maaha, waxaa siida sharaf maaha. Wadanka federaal waay, federaal waay. Meel kasta walaalo maaragtay banaanbaxa maaragtay waa furan oo dhabeer waa furan yahay. Dhibaato waa la dili lahaa. Sheekh Shariif waa madaxweynaha maaragtay oo wadanka xilba kasoo xishmad buu leeyahay, waa la dili lahaa. Ayagana staff ay wata kala ma wadan, dad odayaal soo waceen, guryaha laga burburi, guryaha laga dhacay, la riiqay ayaa maaragtay oo la xiray oo la joogtay. Odayga waa aragtay sidii loo galay ayuu Sheekh Shariif oday nin nabad jeclaa u tagay, sidii intaa loo geystay. War waxaas ayaga xaq maaha. Niman yar meelaha biil ka qaato lahaa maaragtay waxaan arkay maaragtay oo bal ku shuba oo maaragtay oo cambaarina arkay. War rag wasaare meesha ma jiro, anaga ma jiro. Wasiirka sharif waxaan ku tilmaanaa ma taliya xoog waxaan dhahnaa ma joogo. Waxa meesha joogo kulli meesha waxaa ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kale ahaan Xasan wax ma ilin ma ogo, abaal la eg ma haya.
Annagana waaba ka daray, annaga waxa ishayn Xasan Xasan waay. Fartaag cid meel kasta waa laga nacay. Laakiin waxaa umalaynaya janno iska dhaafay, cadarta anke maaragtay waa diidaysaa jannada, janna way diiday, cadaab maaragtay way diiday, meeshu aaday maaragtay Fartaag anaga og. Markii Madiina soo gubi waay, aag waay maaragtay Fartaag halkiisa ninka raaca meel cidloo ku dhacaya. Soomaaliya maaragtay isu amaana Soomaaliya si maaragtay qabiil waxba ma anfacay, qaran baa na anfacay. Waxa la samaynaya wax lagu tashtay ha ahaadaan. Odayga og yahay, shacabka cid kasta og yahay, dhaqan og yahay, shacbiyada ay og yihiin, Soomaalida ay ogtahay oo dastuur ah loola ogol yahay maaragtay doorashada ogol yahay maaragtay aan samaysana. Xasan yaan tala laga sugun, Xasan tala laga sugun. Ninkii Shariif shalay dalkiisa maaragtay ka shaqeey, cid isaga oo maaragtay ma jira, dhiigacad buray, Al-Shabaab ka soo laabtay. Soomaaliya waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan haloo tashto. Saasaan nabad baan ugu baaqaya Soomaaliya in lawada hadlo, laisu imaado oo Puntland nabad ay Kismaayo nabad baa meelaha nabadda ay ka jirto in wada hadal maaragtay la cabsanayno, laga cabsanayno Xasan Jubbaland iyo Puntland waay. Kuwan kale asaa haystaa niman hogaamiye kooxoodii oo maaragtay ay u dhiibtay, maaragtay maamulada kale ay u dhiibtay, waxa asaga samaystay waay kuwaas iyaga oo saan yeel hal hasanan kugu dara haye, hasanan kugu dara haye, oo xaaraan iska socday, sharci darro ku joog. Maanta waxa sharci ku joog oo dhisan Jubbaland iyo Puntland waay. War Soomaaliya ayatiinka aan ka tashanayna inta wax kala Soomaaliyeed Soomaalida anfacaysa anaga. Ninkaan runta loo sheegay maaragtay alaxa Soomaaliya maanta doorasho ha qabsato, ha isu maanta ayar ha ka tashtaan le.
Waa tahay, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Kerow, aad iyo aad aad umahadsantaha, waa kaaga mahad celinayaa xildhibaane sida quruxda badan aad waraysiga nooga tixgelisa, aad noo siisay TV-ga Hoyga Banaadir.